Fiid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobadan caawa idiin haynana waxaa kamid ah sirdoonka Somaliland oo shaaciyay inay qabteen saanad ciidan oo loo waday ciidanka SSC Khaatumo. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika. Buundo degmo ay maamulaan Al-Shabaab oo gooday kadib roobab xoogan iyo fatahaado iskugu darsamay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safiir cusub oo magacaabay dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 24-ka Nofembar 2023-ka. Intaa waxay haayeen qodobadii warka, haatanna warkiyo fidsan aynu ku bilaawno. Sirdoonka Somaliland ayaa shaaciyey inuu qabtay saanad dagaal oo loo waday ciidamada SSC Khaatumo. Qadar Macalin Xasan ayaa warbixintaa inoo dhamaystiraya.
Hay-adda sirdoonka maamulka Somaliland ee NISA ayaa shaacisay inay soo qabatay saanad dagaal iyo agab kale oo loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda NISA ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay ilaa iyo 200 oo taayir oo ah noocyada gaadiidka dagaalka loogu talagalay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in iyada oo garabsanaysa laamaha nabadgelyada ay burburisay shabakadyo adeegyo caafimaad oo kooxda Laascaanood loo waday, sida lagu yiri qoraalka. Sirdoonka maamulka Somaliland ayaa tan iyo markii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu magacaabay hoggaanka cusub waxa ay warbaahinta la wadaagayeen howlgallada ay fuliso, iyada oo ku guuleysatay inay gacanta ku soo dhigto dad eedeysano ah iyo qalab kala duwan oo ay sheegtay inay amniga khatar ku ahaayeen. Sidoo kale waxa uu dhowaan sirdoonka maamulka Somaliland uu baahiyey sawirada ilaa iyo 10 nin oo ajaanib ah, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah. 10-ka nin ee Somaliland ay qabatay waxaa lagu sheegay qoraalka inay dhammaantood haysteen dhalashada dalka Morocco. Somaliland ma aysan shaacin sida ay ka yeeleen xubnaha ay qabteen ee ajaanibta ah. Kooxda argagixisada ah inta badan dhibaatooyin kama geystaan deegaanada maamulka Somaliland, waana dhul nabdoon oo ka caagan kooxda ururka Al-Shabaab markii loo eego xaaladaha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay ururka bulshada Bariga Afrika. Wariyaheena Maxamed Cabdisilfa ayaa warbixintaa inoo dhamaystiraya.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay dalalka bulshada Bariga Afrika, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee ururka goboleedkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika ayaa guddoomiyey kursiga xubinnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biiridda daladani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu dadaal ku bixiyay tan iyo sanadkii 2016-kii ka mid noqoshada daladan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed helayana suuq caalami ah, fursado ganacsi iyo socdaal u fududeynaya dunida inteeda kale. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya sidii dalalka ku mideysan daladan lagu qancin lahaa aqbalaada codsiga Soomaaliya. Maanta oo aan furnay bog cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya, waxa aan si weyn ama waxaa sharaf iyo weyn ii ah inaan idin hor istaago anigoo si rasmi ah uga mid noqonayo xubnaha dalada bulshada Bariga Afrika. Tani keliya kama turjumayso hiigsigeenna ee waa ifafaalo mustaqbal wanaagsan, fursado iyo awoodo bulshadeed ama awoodaha bulshada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadalkiisi taas ku daray: waxaa daladan uga soo biirnay inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadano horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey madaxda dalada bulshada Bariga Afrika aqbalaada codsiga Soomaaliya ee ku aadanaa ka mid noqoshada daladan, waxauna soo bandhigay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika in Soomaaliya ay kusoo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiiji ah dhaca, dadkiisuna ay hormuud u yihiin ganacsiga qaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti aada u badan ku bixiyey hiigsiga ku biiritaanka Soomaaliya ee dalalka ama dalada bulshada Bariga Afrika, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu arrintan soo waday tan iyo 2012-kii.
Kala doorashadiisii hore. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani uga dhigan tahay guushii ugu weyneed ee koowaad uu xaqiijiyo intuu haatan xafiiska joogo, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayeen madaxweynaha Soomaaliya warka arrimaha la xiriira daladan oo in muddo ah madaxweynuhu iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeedba ay madasha ugu waaweyn ama masraxyada ugu waaweyn kusoo hadal qaadeen, sheegeen inay sugayaan in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirto daladan. Daladan oo ka kooban ama ka koobneed kolkii hore 7 dal ayaa waxaa ku biiray Soomaaliya oo 8 ka dhigay, waxaana dalalka ku jira kamid a dalalka Soomaaliya deriska la ah sida Kenya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta ay gooday buundada degmadaasi kadib markii ay saameeyeen fatahaada uu sameeyey webiga Jubba iyo roob maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaaladaasi. Degmada Bu'aale oo ay maamulaan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaan ay goodaan buundada magaalada, taasi oo hakisay isku socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah. Ma jirto khasaare nafeed oo ka dhashay gooyitaanka buundada degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, hase yeeshee aan weli xog faahfaahsan aan laga helin maadaama degmadaasi ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay inay burburtay buundada degmada Bu'aale, sidoo kalena fatahaadaha webiga uu sameeyey uu saameyn xoogan ku yeeshay dadkii ku noolaa degmada Bu'aale iyo deegaanada hoostaga. Waxaa jira weli deegaano kale oo cabsi laga qabo inay buundooyinku ka go'aan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, walow badi dadka deegaanada degmooyinkaasi ay fatahaadaha iyo daadadka roobabka awgeed uga barakaceen. Dhowaan waxaa go'ay buundooyinka degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo ee gobolka Gedo, halkaas uu fatahaad xoogan ka geystay webiga, sidoo kalena ay ka da'ayeen roobab daadad watay, taasi oo keentay in boqolaal qoys ay ku barakacaan. Dhowaan waxaa deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo gaaray boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaadaha webigu ka sameeyay deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo u ballan qaaday inuu usoo gurman doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiir cusub u magacaabay dalka Kenya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Bashka ee warbixinta inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jibraahil Ibraahim Cabdulle uu magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Magacaabistan ayaa imaaneysa kadib markii Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu soo afjaray shaqadiisii diblomaasiyadeed ee Kenya ee ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalkaasi. Danjirahan cusub uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta dhowrka ah ee dhowr jeer isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynaya dalka Kenya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli dowladda Kenya ay sidoo kale bedeshay safiirkooda u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sagootisay Danjire Tarsan, isagoona soo gabagabeeyey muddadii uu ahaa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, isagoona dib ugu laaban doona dalka. Tarsan ayaa tan iyo 2018-dii soo ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana inta uu xilka hayay kaalin mug leh oo ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kaloo uu ahaa nin aada ugu ololeeya nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba. Si kastaba, safiirkan cusub ayaa waxaa horyaalla howlo muhiim ah oo ugu horreyso inuu fududeeyo xuduudahan isku furo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Warka anigoo saare ayaan la socodsiina idiina soo saaray. Intaa warkaan warlaceena dib u kulmeyna, nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta# Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.